Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan baran doonaa saddex shay oo quseeyo electric, gaar ahaan computerka ama laptopka. Laptopka saa taqaaniinba wuxuu leeyahay application badan lagu shubanayo. Waxaa ka mid ah Wordka. Wordka waxaa ka rabaa inaan idinka fahansiiyo saddex shay ka mid ah. Kow, qaabka markaan qorayo luqad Carabiga, yani luqad Carabina qoraa rabaa, waxaa ii saaran luqadda English. Seen suubiyaa? Seen ku bedelaa Englishkani Carabisa u dhigaa? Qaybteeda labaadna waxay tahay, waxaa idin tusaa haddaan rabo inaan wax qoro, qoraalka aan qorayn hadduu yahay mid yar yar ah, seen ku weyneeyaa oo aan ka dhigaa mid weyn ah oo aan waadix ah, lambarkaa rabo aan geysan karaa, see ka yeelaa, see saas u suubin karaa micnaha. Midda saddexaadna waxay tahay, qoraalkan aniga aan rabo, waxaan rabaa inaan kala saaro, kalaro aan u kala yeelo. Sidee kalar aan ugu kala yeeli karaa? Inteena maraa, inteena taabanaa? Haddaba kusoo dhow walaalkay, haddaad ku cusub tahay pagekeena Zayn Alcaabidiin 114, haddaad cusub tahay nagu soo biir. Haddii adiga hore ah ka mid aheedan asxaabteena, gaarsii asxaabtaadii, u share garay, like iyo commentigana laga helo insha Allahu tacaala. Waxaad nagu taqaaneen cilmiga kana nooc min alcilmiga ka mid ah waaye, waayo zamankani waa la isticmaaloyaa, laga yaabo markiinay yani ku anfacda insha Allahu tacaala. Markaan qaybta koowaad aan gudagalno oo ah luqadda Englishka to Arabic. Saad u jeedaan, waxaan qoraa tusaale ahaan anigu waxaan ahay wiil Soomaaliyeed oo raba inuu idin tuso sida loo isticmaalo Word. Waxay naga tahay macnaa barowale naga tahay saan u jeedin. Marka waxaan suubinaynaa qoraalka hadda Latina saaran ama Englisha saaran. Waxaa rabaa inaan u bedelo Carabi, inaan u bedela rabaa, yacni qoraal Carabi inaan qortaa rabaa. Kan aan bedelaan kuwadiye, laakiin qoraal Carabi inaan qortaa rabaa ah ka wadaa. Translate ma macnaha, ma fahmaysiin? Okay, tarjumaan ma koodi macnaha. Waxaa rabaa qoraal Carabi inaan qoraa rabaa. Intee see ku qoraa? Waxaa leeyahay Alt Shift, waa haddii uu ku dugsan yahay luuqad Carabiga. Alt Shift, altada waa hena. Marka shiftidan tataabana, jag jag jag. Luuqad Carabi miya? Luuqad English miya? Luuqad Carabi miya? Waa kana luuqad Carabiga rabaa, dhagaan siisanaa. Waxaan qoranaa tusaale ahaan Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin, Zayn Alcaabidiin Cali, Cali ibn Alxusein, Cali ibn Alxusein. Waa kana Zayn Alcaabidiin Cali ibn Xuseen. Waa qoray qoraalka Carabiga, waa qoray ojeedimo. Waxaa rabnaa marka qoraalkaani aragiisi ama lambarkiisi oo waa yaryahay, aad u yaryartahay farta, aad u yaryartahay. Waxaa rabaa inaan lambarkaani aan weyneeyo. Tusaale ahaan lambarkaani lambar zaa'id aan rabaa inaan ka dhigo si waadix ay ugu noqoto fartii. Maxaa suubinaa? Miswareerinay. Waxaa rabaa saanaan dhaha, highlight-aan saaraa. Highlight markaa saaraa, mouseka qabanaa, qoraalka rab dhan calaamaysanaa, saanaan leeyahay mujadiin, hal maraan saaraa. Waxaa rabaa inaan weyneeyo fartaani. Tusaale ahaan 11 waay hadda, 12, 3, 14, 16, 18, tir dhaban leh badanaa. 18 macquul waaye, 20 kasii fiican. 18 iyo 20 aad badanaa qoraalada markii la diyaarinayo lagu qoraayo lagu diyaariyaa. Almuhim, waatanaa fartii Zayn Caabidiin, waatanaa Cali, waa kanaa Ibn Xuseen, waa kanaa. Waxaa rabaa marka maadaama Carabiga aan qornay, fartii aan soo weynaysanay, waxaa rabaa haddana inaan yacni color aan u suubino. Okay, Zayn Caabidiin color markaa usubino, waxaan leenahay Zayn Caabidiin aan qabanina, calaamadina Zayn Alcaabidiin. Waa kana, waa calaamadiin, waa calaamey. Colorna u yeela rabaa. Maxaa taabanaa? Meeshaan kor imaanaa oo qoranta font color.
Font color meeshaan qoran jag aan siinaa, gaduud maan ka dhigaa, jaalo maan ka dhigaa, cagaar aan ka dhigaa, cagaar aan ka dhigaa dhag. Okay, Cali maxaan subinaa? Color maxaa u bixinaynaa? Waxaa ka dhigaynaa Cali buluugaan ka dhigaynaa, waa kana. Ibn Xuseen isna waxaa ka dhigaynaa, iswareerinayna tartiibteena, gaduudan ka dhigaynaa. Okay, si waadix u noqoto waxaan suubinaynaa fartiyan wax ku daraa, lambarkii weyneynaa, dhagdhag, 22, 24, 26. Waadix waaye hadda oo jeedin. Tan dhan iyadan waxaa ka dhigaa hal lambar weyn aan ka dhigaa, tan sideeda iska dhigaa si waadix usii noqoto. Anigu waxaan nahay wiil Soomaaliyeed oo rabo inuu idin tuso sida loo isticmaalo Wordka. Saddex shay waxaa ogaa haddii aan ka baratay. Waxaan jeclaan lahaa walaalahan asxaabta inaa gaarsiisid idin koraali ah. Aad iyo aad umahadsantihiin dhiirigelintiin, waxbayna ay tahay. Waa kana ujeedin Zain Caabidiin saan ay qoran tahay. Marka insha Allahu tacaala waynoo socon doonaa cashirada. Aad umahadsantihiin.